Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo xil sare u magacaabay Xamse Xaadow. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Sharciga hay-adda NISA oo la horgeeyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo dooda ka taagan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ku saabsan sharcigaasi NISA oo la ogyahay inuu shakhsi keliya oo ah taliyaha NISA Mahad Salaad uu soo qoray ee sharcigaasi, kaasi oo si weyn looga qaylinhayo. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan xogta sharcigaasi iyo kulankii baarlamaanka ee Soomaaliya ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale, kursigii uu baneeyey ee Mahad Salaad iyo goorta la qabanhayo oo la shaaciyey ayaynu barnaamijkeena sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanahaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faah faahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa xilkaasi u magacaabay Xamse Xaadow, wuxuuna bedeli doonaa Ambasador Maxamed Cali Nuur oo xilkaasi haya tan iyo horaantii 2020-ka, xilligaasi oo ay magacowday dowladdii hore ee hoggaanka u hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magacaabistan ayaa dhaqan galahaysa maanta oo ay taariikhdu ahayd 28-ka Janaayo 2023, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan waxay xukuumaddiisu ay meel marisay xilka qaadista taliyaha booliska Soomaaliya, iyadoo golaha wasiiradu ay sidoo kale Jenaraal Sulub Axmed Firin u magacaabeen taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya. Sulub ayaa horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, wuxuuna ka soo jeedaa deegaan ahaan maamulka Jubbaland. Xukuumadda uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ah xukuumaddii ugu daciifsanayd ee soo marta dalka Soomaaliya, waana xukuumad si toosa looga maamulo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagana lagu tilmaamaa inuu yahay gurijoog aan soo kordhin haynin macno badan oo dhinaca siyaasadda iyo howlihii uu xafiiska ee ra-iisul wasaaruhu qaban lahaa. Waxaa kaleoo la rumaysan yahay inuusan lahayn baawarkii ra-iisul wasaare ama ee shaqadii ra-iisul wasaaraha uusan ahayn shakhsi u madax bannaan. Waxaana in badan lasoo warinayaa in ay wasiiru dowlayaal ay si toosa uga hoos shaqeeyaan dhinaca madaxtooyada ka socda oo uu isagu horey u soo magacaabay. In xafiiska ra-iisul wasaaruhu uusan baawar lahayn waxay curyaamisaa shaqada xukuumadda, waxaana laga dheehan karaa dhowrtii bilood ay dhisnayd xukuumaddiisa oo lagu tilmaamay inay tahay xukuumadda ugu daciifsan ee abid soo marta dalka Soomaaliya. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi iyo xilalkaasi cusub oo uu magacaabahayo barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnay. Haatanna dhankaas iyo Golaha Shacabka iyo sharciga hay-adda NISA oo dood weyn dhaliyey, horeyna looga qayliyey, kaasi oo uu soo gudbiyey taliyaha NISA Mahad Salaad oo in badan lagu eedeeyay laftiisa inuu la shaqayn kala dhexayso kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Kulankii maanta ee Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada loogu qaybiyey sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kaasi oo uu horey u ansixiyey golaha wasiirada ee Soomaaliya iyaga oo aan ka doodin. Kulanka maanta oo uu guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Abshirow ayaa waxaa xildhibaanada la siiyey muddo 3 maalmooda oo ay ku soo akhrin doonaan sharciga cusub ee hay-adda NISA. Guddoomiye Abshirow ayaa sheegay in hindisa sharciyeedkan loo raacayo xeerka, islamarkaasna 3 beri kadib la isugu soo laaban doono doodiisa. Xilli kale hore ay dhacday in guddoonka Golaha Shacabka ay codgeliyeen sharci aan la marsiinin nidaamka xeerka, kaasi oo dood badan ka dhex dhaliyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood ayaa guddoonka Golaha Shacabka ku eedeeyey in la dedejinhayo sharciyo hore oo qaarkood hal mar laga dhigay labadii akhris, taasi oo keentay in mudanayaasha golaha ay feejignaan dheeri ah ay ka muujiyaan sharciga la hor keenay ee Golaha Shacabka. Sharciga maanta la hor keenay ayaa waxa ay si weyn uga qayliyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in uu yahay sharcigii lagu xasuuqi lahaa dad badan oo Soomaaliyeed, wuxuuna baawar badan siinhayaa taliyaha NISA Mahad Salaad oo isagu soo gudbiyey sharcigan, sidoo kalena ku eedeysan inuu la shaqeeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Halistiisa ayaa aada u badan, sida ay sheegeen Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ayagu ka hadlay arrintani, horeyna uga hadlay sharciyadii hore ee la meelmariyey, iyaga aan dood badanba la gelinin oo doodii ee laga booday, sidaasina lagu meelmariyey, iyo kan hadda laga hadlaya ee sharciga NISA. Waxaana si weyn loo dhaliilay in ummadda Soomaaliyeed oo dhowr iyo 20 milyan ee lagu qiyaaso in sharci hal qof soo qortay in lagu dhaqmo, taasi oo gafteedu ay badan hayso. Arrimaha la yaab kale ee sharcigan ku jira waxaa ka mid ah in saraakiisha hay-addaasi haddii lasoo eedeeyo aan la maxkamadaynin inta iyaga ay ka ogolaan hayaan, oo marka hore ay tahay in iyaga la weydiiyo ama la weydiiyo madaxweynaha Soomaaliya. Haddii ogolaansho laga helo dhinaca madaxweynaha iyo dhinaca saraakiishaasi ayaa la maxkamadeyn karaa, midaasi oo macnaheedu tahay in saraakiisha NISA ay sharciga ka sarreeyaan. Dastuurka Soomaaliya marka loo laabtana waxaa ku jira in cid kasta uu sharcigu ka sarreeyo, oo cid kasta oo dalka Soomaaliya muwaadiniintooda ah uu sharcigu ka sarreeyo, sidaasina qof kasta ay lagu maxkamadayn karo ama sharciga loola tiigsan karo. Sharciga marka Mahad Salaad uu soo qortay waxaa ka mid ah in haddii xataa lasoo eedeeyo saraakiisha NISA iyo isaga laftiisaba lasoo weydiiyey isaga in la maxkamadaynayo. Haddaba su-aalaha ka imanaya waxaa ka mid ah haddii dembi lagu haysto nin dembiile ah ha lagu maxkamadeeyo ama lagu maxkamadeyn karaa? Su-aashaas haddii la weydiiyo, waxaan ognahay jawaabta ka imanaysa inaysan tahay maxaa laygu maxkamadeynaya iyo lama maxkamadeyn karo. Marka waa arrimaha la yaab kale ee sharcigaasi ku jira. Waxyaabaha maanta laga hadlayana waa sharciga ee qodobadaasi ay ka mid ka yihiin. Waxaan rajeynayaa marka xildhibaanada ee Soomaaliyeed in ay sharcigaasi ay ka fiirsadaan, waxyaabaha ay ka mid tahay arrimahaasina laga saaro, oo hataa haddii la meel marinhayo laga saaro qodobada qorahaya in aan sharciga saraakiishu ay sharciga ka sarreeyaan hay-adda NISA ka tirsan, oo lagu soo dabaalo dastuurka Soomaaliya oo isagu qorahaya ama qaba in cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeed hadduu xil hayo iyo haddii kaleba, haddii uu dembi galo in la maxkamadayn karo oo sharciga uu isagu ka weyneyn oo sharciga lala tiigsan karo. Haddaba haddii ay meel mariyaan iyadoo qodobadaasi ku jira, cidda ugu horeysa ee lagu xadgudbi doono ee lagu layn doono ee haddaba cabanhaya waa iyaga. Wixii kasoo biirase waxaan kusoo gudbin doonaa iyo halka ku dambeeyaba qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii lahaa idmo. Ugu dambeyntii, guddida kumeel gaadhka ee doorashada kuraasta ee ka bannaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey jadwalka doorashada kursi ka mid a baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya si loo soo buuxiyo boosaska ka dhiman ee kuraastaasi. Kursigan ee jadwalkiisa la shaaciyey ayaa ah kursiga Hob ee 147, waxaana horey ugu fadhiyey Mahad Salaad oo loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, sidaasina ee ku waayey xubinnimadii baarlamaanka Soomaaliya oo muddo uu kaga tirsanaa. Guddiga ayaa maantaba shaaqa ka qaaday in maantaba la gudageli doono diyaargarowga doorashada kursigan oo ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada ayaa waxaa lagu sheegay in 1da bisha soo socota ee Februari lagu qaban doono doorashada kursigan oo ah mid aad isha loogu wada hayo. Habraaca kuraastan loo mari doono ayaa ah kuwa madmadow dhaliyey, waxaana dhowaan cabasho ka keenay qaar ka mida dadkii kuraastaasi iska lahaa. Sidoo kale guddiga ayaa fariin u diray ka qaybgalayaasha tartanka iyaga oo ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan iskana xaadiriyaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Sida aan xogta ku helayno, kursigan ayaa waxaa loo saadaalinhayaa inuu kusoo bixi doono nin lagu magacaabo Sheekh Axmed, kaasi oo ay wataan kooxda Damul Jadiid ee talada dalka Soomaaliya haatan la wareegtay. Guddiga ayaa sidoo kale waxay qaban doonaan doorashada kuraasta kale ee bannaan, waxaana ka mid a kursigii Fahad Yaasiin laga hor istaagay, kaasi oo si weyn loo siyaasadeeyey, iyada oo beesha kursigaasi iska lahan dhowaan ay warbaahinta la hadashay, si weyna ugu eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xulufadiisa, iyo gaar ahaan wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare oo kursigan isagu horey ugu fadhiyey ee haatanna isaga iyo cid kale oo saaxiibadiisa mid ka mid a u raadinhaya. Waxayna beesha iska lahan ay ku eedeysay in markii horeba jallaafooyin siyaasadeed iyo arrimo siyaasadeed kursigan sidii loo soo doortay looga hor istaagay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, haatanna la damacsan yahay in lagu sameeyo noocaasi oo kale oo cidda ay iyagu wataan iyo shakhsiyaad iyaga ee ka amar qaata ay kursigaasi ku fadhiisiyaan, sida ay sheegeen aqoon-yahanada ka soo jeeda beesha reer Aw Xasan ee iska lahan kursigii uu horey ugu guulaystay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Waxayna eedda ugu badani loo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo horey isagu kursigan ugu fadhiyey.
Haddaba ee kuraasta dhiman ayaa la aaminsan yahay in ay mari doonto halkii ee horey ee loogu yaqaanay kooxda Damuljadiid, oo aysan tartan cadaaladeed uusan ka dhici doonin kuraastaasi. Haddaba wixii kasoo bira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaanu kusoo gabagabayn.